Ood i habaaraysaa.
War soy soy uwaca qolka Daahiray joogtahay. Soy soy u sheergaree kaasoo orodde. Waxbaa dhacay dhaha soy soy aada.
Dhib male, dhib male. Adduunka waxaa ugu daran markaa qof heedhe alaabta u qaraacatid uu ku soo habaaro yaa aa ugu daran. Dhib male Maxamedow, raaligelinaan kaaga fadhiyaa iyo inaa ii ducaysid.
Dhimar anaa ku raaligelinaa.
May, isagoo ii duceeya ayaan ku qaboobayaaye uu i habaare walaalo sida hoodaa keli kuu
Oo ducadiisa maxaa kaa gal? Habaarkiisa maxaa kugu leeyahay adi?
Maye, de waa inaad arkay weji walaalo. Madi sidaa u tahay Khadiija ayaan madi u ahay walaal, muxuu i habaarayaa?
Dee habaarkiisa ma ku qabanaya, xaq kuguma lahan.
Soy soy qolka Daahir Cali soo way saaran tahay. U qora Fartuun Balbalaarka ku rabta dhaha.
Ballaaran le adiguna.
U qora Fartuun Balbalaarka ku rabta dheh qolka Amiire imaa u dhaha.
Soy soy dab bay shidaysaa
Bliis u qora waatan Daahir ay saaranta.
Nayaan
Naag wax xalinaysa soy soy ubaxsada soy soy, naag wax xalinaysa iska dhiga hadda. Balaayadan futada weyn oo afka ballaaran leh. Soy soy maxaa ugu wacana macnaha? Xalay ku jirtaa awkaato waa naagtaase.
Okay. Adduunka ah Amiira dhib badanaa. Ala Amiira dhib badanaa walaalayaal. Ii ducee ka dha imika ninkaaga. Ha ii duceeyo. Afdhac ha idhaahdo abaarkii oo dhan afdhac ha idhaahdo.
Amiira wallaahi oo bila otada caawa anaa wax ila doondoonay. Amiira ma ideesid walaale.
May walaale, afdhac ha idhaahdo. Afdhac ha idhaahdo habaarkii oo dhan.
Anaa ku raaligelinaya, anaa dumaashida ay maxaa ku haay?
Dhib male haye, adigaan kugu liqayaa. Adiga.
Dumaashi anaa ku duceynayo, anaa ku raaligelinayo.
Inadeertay baa tahay adigu hortaan kuu sheegay Khadiija, anigu waan isku kaa qarinayay. Gabar inadeertayaa tahay.
Haye.
Maa fahamtay?
Haye.
Markaas waxaad jeceshahay waan kula jeclahay maanta lagaga bilaabo.
Inteen adeerkana ii sheeg inaa madi tahaa oo ani aa madi ahaa.
Yes.
Ama meel kale.
Intaas ya iyo waxaan irir Samaalaan isla nahay. Maad fahamtay? Haa.
Sax.
Marka waxaad jeceshahay waan kula jecelahay. Al-ikhlaas.
Maadaama ani madi ahay oo gabar keliya hooyada iga dhashay oo adina maday aad tahay, madi madi lay fahmi karo.
Waa kaas. Waa kaas. Huna nasiib xun nahay madideenu, maxaa khaldan?
Wuxuuna ma aqaan, waxaan helay nasiib xuma adduunka nagu kor weerarta.
Haa.
Farxadba ma helno.
Ma helno madi.
Hadda maxay rabtaa?
Nasiib xumadana ka hadlaysaa ma aniga nasiib xuna?
Ma anaa nasiib xun.
Dee waa aniga ku qabaa.
Anaa nasiib xun, anaa nasiib xun, anaa nasiib xun oo maanta dad haysanin oo hooyo haysanin oo aabe haysanin oo wadan aan ku laabta haysanin oo meelaan ku noqon haysanin oo adduunkana oo wejigii iska soo xumeeyey ya Oo maanta daa aad damco inaa laabto oo Xamar aan ku laaban karin, ma fahmaysaa ya?
Anaa kuu jooga.
Oo hooyo meel aan dhihi karin oo maanta naag uurka aan ahayn oo uur aan leeyahay oo maanta cidnanu ii joogo meel, ma fahmaysaa?
Khadiijo, Soy soy soo qabo, soo qabo, soy soy soo qabo.
Adduunyada kala soo baxay aa wadan cidlaa la imaadane ya oo saas igu sameynayo. Anaa nasiib xun, anaa nasiib xun aniga wallaahi bilaa kaas waa caysh waataa ku dhintaa inaad Markaa u gelaayo.
Khadiijo may maqle? Khadiijo, Khadiijo may maqle habar?
Khadiijo ninkeeda isdagaaleen.
Aa nasiib xun.
Madaxa daboolo Khadiijo habar, gabsaar saaro. Amartaan Amiira waa ciyaal suuqad.
Isku dirtay Maxamed hadda la hadal sasab. Maxamed wuu xanaaqsan yahay. Amiira isku dirtay Maxamedna Amiira ma arki karo.
Aniga waxaan isku dira ma jirto. Ma wixii ruba Xalima, ani miya waxaadha wax kasta isku diraya? Maxaa niga khaldan?
Adaa isku dirtay hadda dumaashigaaga raadageli ee soo shooyaa imaatay.
Hadda qolka daayira igu soo gudubteene. War isiiya. Xanta Isiiya, xanta isiiya, mas waa iska baxaan, waa ogtiin maxkamad inaan u shaqeeye.
Ora maxkamadaada tag, soy soy, waaba iga xanaaqsatee.
Maya, labadan qof waa isdagaalsan yihiin. Xali saaxiib, maxaa lagugu wacay adi? Maxaa lagugu wacay maanta dhan lagugu wacay?
Inaad Caadi noo kala dhex geshid baan kugu wacnay, saaxiib, adiga.
Dadkaan way isdagaalsan yihiin, heshiisa. Maxamedna Amiire ma arki karo, ma waalan tahay?
Maye, Maxamed, aniga waxaad ii weydiisaa.
Maxamed Amiire Waa ciyaal suuqad weeye de. Amiire wax saaxiib lala noqdo ma hadda Fartuun. Amiire anakeena halayso.
Hadda waxaan kafta ma taagno, waa serious.
Maxamed marwada inay halayso.
Nin iyo naagtiis baa isdagaalsan.
Maya, kaftan maaha, basiir ka hadlooyaa. Maxamed waa jeclahay.
Naagtaana waxaa loola dagaalay Amiire ka leexa ka har. Marka hadda ninkan iyo naagtan heshiisi warka dhameey.
Walaal, Amiire waa ciyaal suuqad.
Meesha lagu kala baxo.
Fartuun, aniga adigana halaysay.
Alla naagta been badanaa, Fartuun Balbalaarka been badanaa.
Ma arkaysaa beentaas?
Balaayo Been badan.
Maxamed may maqlay, habar yar?
Dharkiisu aruursanaya, waa ujeeda dadkaan heshiisii.
Habar yar, waa ku salaama marka hore.
Anaa kuma ficil leeyahay, wuxuu dharkiisa aruursanoo male, gurigu hagaajinoyaa.
Na tusi, na tusi, na tusi, na tusi, na tusi, habar yar.
Dharkiisa aruursanooyaa.
Ma guurooyaa? Bal na tusi, bal aan celcelinay haddii run tahay. Guri ma hagaajinaysaa, habar yar? Maasha Allah, habar yar.
Amiiro Maxamed walaalkaa waaye, raaligeli waa kay xagguu marmarooyaa, la hadal hal mar.
Dee walaal, ani maxaa Maxamed ku waxeeye? Waxba kuma sameyne. Maxamed wuxuu Maxamed kii kalaan caay ayaan haystay had sooy sooyey. Maxamed kii kale u malaynayay inay isaga yahay. Maxamed Buskud isma haysano dhawaanaan.
Hadaayay markii aan qolka Fartuun joognana Maxamed aan ku dhegneed, Khadiija way joogtay, waa ku dhegneed.
Eeg.
Khadiija way baxday, waa timid.
Eeg.
Amiiroy walaalay, ninkaaga af Soomaali ma yaqaano, af English ma yaqaano, Faransiisu yaqaana, Faransiisna ma naqaan haddaan kugu diri lahayn. Laakiin Maxamed shan luuqadoodu ku hadlaa, sida odagaagoo kale maahan. Marka reeraha isqaba, Amiiraha isku dirin. Saas.
Haye.
Mucjiso, Amiire waxaan isku keen jirta maleh, Amiire waxay halaysa maleh, Amiire waxay samaysa ma jirto. Habre, anaa hadda runta kuu sheegaayo, anaa meeshaa soo galay qolka markaa soo galay.
Maxamed udhiib, Maxamed udhiib hal mar teleefonka hadle.
Naya, us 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 us, aamus. Markaa qolka soo galay kadibna waxaa usoo galay Fartuun
Maxamed udhiib macalin Khadiija. Maxamed udhiib hal mar ha hadle.
Fartuun Balbalaarka iyo Amiiro oo xamanayaan hebelo Buskut nin la dhehe xamanaya, ma fahante?
Hal mar Maxamed ha noola hadla. Amiiro way raaligelinaysaa oo sina walaashiisa ha iska cafiyo. Dambana adigana Amiiraha soo wicin habeenkii koolka inta saacadood oo aa isla saarantihiina iska dhaaf ninkaa
Habeenkii Amiiro waa soo waca, Amiiro waa soo waca, adigaa ku soo waca, kuwii soo waca, qofkaana waa soo waca. Naya xoraya, xorriyadaa leeyahay, sharmuutay.
Haye, okay, Maxamed hal mar ha hadlo.
Fiiri naayaa Fartuunay, aniga Khadiija habaryara u ahay, inay markaasi loo aan u baahana oo kale arrin jirto maahana. Wallahi ma wacda, asalaamu calaykum xataa ma dhaho.
Muxuu dhahay Maxamed? Reerkeyga waxaa iga duminaysa Amiire waaye u dhahay naagteyda.
Waa kuu soo dirayaa, fiiri.
Qadka ugu jirtaa waa qalad.
Amiire waxaa igu dambeysay anoo Muqdisho joogo.
Amiire inay naag nin isqabaan Saqdhace habeenimo saa Amiire qadka oo ugu jiraane naagtan. Amiire way edab daran tahay. Sooy arrinta kaftan ma taagno. Wixii kaftan waa gooni, saaxiib.
Waa edab daran tahay, waaba edab daran tahay ba Amiir, anaa hadda ku dhahay.
War
Ilma matid, wixii kaftan waa gooni saaxiib, wixii runna waa run. Amiire naag la qabo habeenkii saqdhexe maxaa teleefonkeeda geliye? Maxaa daba dhigay?
Waa qalad. Waa qalad walaal, waxa geliyey waa qalad.
Qofkaana aaminin, qofkan waa beelow, ha aaminin. Naafartun balaarka wejigaasaa leedahay soo
Waa qalad, waa waxa geliyey walaal, waa qalad.
Wejigaasaa leeda maxaa waaye? Maxamed soo hadda hortaada soo kama dheheen.
Waa qalad walaal, waa qalad.
Maxamed uwac.
Maxaa dhex geliyey reeraha isqabo? Amiiro, Amiiro sandhuuf.
Wiisase ummadeena maa mucjiso Allah kuu keenaa, warreeba ku dhihi kariya dhaaf.